Muxuu ku dila aqoonsigaaga kan aqoonsiga inta soo bixiyayna baa soo furay. Ninka kalena waa dhintay, wiilkeenna dhaawac waay.
Ewlaa canshuur lagu xujeynaya, canshuurtii wixii dhan hadday dhiibaan, haddana leesinkooda lagu xujeyey, leesinka ee tusaan, haddana dhiibaa la dhahay. Nin mootoolo watane, mooto watan, leesinkeyga dhiibaa yidhaa, laakiin sharci tee tahay way gee kartaa.
Wiilkeen waxaa lagu dilay askariyaa soo fuul, wuxuu yidhi maxay ahayd tood keen waxaaga, yacni wixii keena door intoo soo baxayna xabadoo ku furay.
Halkan oo ah ilinka hore ee isbitaalka Yardameeli dabaan, halkan oo ah ilinka hore ee isbitaalka Yardameeli ayaynu ku wareysanay ehela dhowaantan wiilkooda mid ka mid ah askarta Soomaaliyeed uu ku toogtay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Askariga toogashada geystay iyo wiilka mootoolaha ahaa ee halkaas lagu dhaawacay ayaa la sheegay inay dhex martay dood kooban, taas oo la xiriirta in uu ku wareejiyo sharcigiisa mootada. Ha yeeshee wiilka darawalka uu diiday in sharcigiisa uu ku wareejiyo askariga ayaa keentay in askariga uu xabad ku rido, islamarkaana uu toos u toogto darawalkii kaxeynaya mootobajaajta. Waxaase la sheegay in darawalka halkaasi uu ku dhaawacmay oo xabad ay kaga dhacday qaybta hoose ee jirkiisa, gaar ahaan xubinta taranka. Dhinaca kalena uu ku dhintay mid kale oo isna rakaab ahaa oo mootada saarnaa. Goobta falkan ee ka dhacday waa degmada Xamarweyne, waxaana geystay askari ka tirsan ciidamada Soomaaliyeed, kaas oo hadda sida dadka ay sheegayaan laamaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen. Eelada wiilka dhaawacan ee darawalka ah oo warbaahinta RTN la hadlay waxa ay xaqiijiyeen in hadda wiilka xaaladiisu ay tahay mid adag, isla markaana uu ku jiro qaybta gargaarka degdega ah, dowladdana ay ugu baahan yihiin in cadaalad degdega ay helaan, maadaama wiilkooda si bareer oo gardarro ah uu u dulmiyey askari ka tirsan ciidamada Soomaaliyeed.
Wiilka kale waa dhintay, keenan dhaawac waaye, Yardameeri oo ku jira. Dowladda hadaa jirta cadaaladaa rabnaa. Wiilkan kaskee uga dhacday. Aa dhaawac waa Yardameeri oo yaala. Dowladda inay maxaa tod oo la siiya canshuur iyo dadka inay disho, taas mid la isku helaya maahin. Waxaa rabnaa sida ugu degdegta badan leh inay jawaab bixiye ka soo bixiyaan cadaaladda si fiican aan u rabnaa anaka.
Xaalka wiilkiin waa sidee?
Wiilka kiis lama sheeri karo, wuxuu ku jiraa ICU ku jiraa, saaladuu saaran yahay. Marka waxaa rabnaa muxuu ku dilay aqoonsigaaga kan aqoonsiga inta oo soo bixiyayna baa soo furay. Ninka kalena waa dhintay, wiilkeenna dhaawac waay. Alahaas waa tillaabadaha qaadaha waxay tahay sharciga rabnaa anaga, wax kale ma rabnaa.
Eega waxaa la Maayito Axmed Maxmuud. Halkan waxaa ka dhacay shil, shilkaasoo kaas aan la naxno, waana wiil walaalkay ah, waxaana laa Sharmaake Faarax, kaasoo lagu dilay leesin, lagu dilay leesinkiisii, wixiisa sharcigiisa waa u dhammaystiran. Marka wuxuu dhaha taliya waa kuwaasaa, wixii waa ii dhammaystiran yihiin. Sababtay u dhammaystiran yihiin itusoo dhahay, woo tusiya, haddii oo tusiyane keenoo dhaha kaa qaade, see u qaadi kartaa dhahay, sharcigay wax kas waa ii dhammaystiran yihiine. Markaasaa ninka xabadoo ku furo marka.
Waa sida xaaladdu?
Xaaladiisa walaa lama sheegi karo, saaladuu saaran yahay. Wiil kaleeto oo wadana oo dhintaba, Allah u naxariisto. Dowladda waxaa ka codsanaynaa sharciga inay marsiiyaan. Dadka dhiigooda in la banaysta maaha. Dadka waxa lagu dilaa waa wax, dadka waxa lagu dilaa wax saxan maaha. Ewalaa canshuur lagu xijeynaya, canshuurtii wixii dhan hadday dhiibaan, haddana leesinkooda lagu xijeyey, leesinka ee tusaan, haddana dhiibaa la dhahay. Nin mootoolo watane, mooto watan, leesinkeyga dhiibaa yidhaa, laakiin sharci tee tahay way gee kartaa. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaynaa, xaqaa rabnaa anaka xaq.
Sharmaaka Faarax Cabdulaahi aa lagu dhaawacay degmada Xamarweyne. Waxay tahay ninna wuu ku dhintay, asigana dhaawac qas korkiisa wax ka gaareen. Marka annaga cadaaladaan rabnaa, cadaaladdaas waxaa noogula soo dhiciyey liigee. Wiilkeen waxaa lagu dilay askariyaa soo fuul, wuxuu yidhi maxay ahayd tood keen waxaaga, yacni wixii keena door intoo soo baxayna xabadoo ka fura, saasay u dhacda. Wiil kalena oo ku dhinta. Waxaan dalbaa cadaalad. Cadaalad hadday jirto dhiiggeena noogula soo dhiciyo wiilkeena.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.